Somaliland ayaa dil toogashaha waxay ku fulisay lix ruux oo horey maxkamadi u xukuntay. Warbixinta warkan waxay noo faahfaahinaya waraheena Sharmaarka Cabdulaahi Daahir.
Somaliland ayaa maanta waxa ay xukun dil toogasho ah ku fulisay lix ruux oo kasoo kala jeeda deegaano kala duwan, kuwaas oo horey maxkamadaha Somaliland ay ku rideen xukun dil toogasho ah. Ragga la toogtay oo gaaraya lix ayaa waxa ay kasoo kala jeedaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Gabiley, waxaana saaka lagu toogtay xabsiga Mandheera ee gobolka ay Somaliland u taqaano Saaxil. Ragga toogashada lagu fuliyay oo Somaliland ay sheegtay inay dilal horey ugu geysteen deegaanada ay kasoo jeedaan ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Axmed Gure Ibraahim Faarax oo kasoo jeeda magaalada Burco, Farxaan Maxamed Xasan oo kasoo jeeda magaalada Buuhoodle, Cabdulaahi Ismaaciil Xeed oo kasoo jeeda magaalada Burco, Cayduruus Qadar Haybe oo kasoo jeeda magaalada Hargeysa, Qadar Aleel oo kasoo jeeda magaalada Gabiley, Xasan Maxamed Cismaan oo kasoo jeeda magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah ehelada dadka maanta ay xukuumadda Somaliland dilka toogashada ku fulisay ayaa waxa ay horey u sheegeen inay si sharci darro ah ku xiran yihiin, ha yeeshee ugu dambeyn maanta la toogtay.